Rooda Cabdi Muuse iyadu waxay ahaanaysaa guddoomiyihii hore ururkaasi, mise waa hadda guddoomiyuhu bay taagnaanaysaa, murashax loo u tartami mayso? Halkan oo ah hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa goordhow ka furmaya shirweynaha urur siyaasadeedka Ogaal. Waxay barbarkayga taagan xogayaha ururkaasi. Xogaya, marka hore soo dhowow. Bal shirkan maanta aad qabsanaysaan ururkii Ogaal, faahfaahin naga sii marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Horn Cable TV. Waxaanu qabsanaynaa annagu shirkayagii sanadla ahaa, maxaa dhahay, shirkayaga golaha dhexe oo uu ku xigay shirweynahayagii. Waxaynu ognahay in iminka la galay wakhtigii doorashada ay foodda inagu soo hayso, in doorashooyinkii la muddeeyey, tii maxaa dhahay ururada iyo tii madaxweynaha labadiiba. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa waa inaanu ururkii kaabis iyo wax kabedel ku samaynaa xeerarkiisii, nidaamkiisii, golihiisii dhexe. Marka waa shirkayagii labaad ee golaha dhexe weeyaan oo uu ku xigo shirweynihii maxaa dhahday ururku. Sidaa weeye shirkayagu saaka.
Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan, xogaya, in murashaxa urur siyaasadeedka Ogaal loo dooranayo maanta Farxaan Xaaji Cali, guddoomiyaha ururkaasina uu ahaanayo Rooda Cabdi Muuse. Bal arrintaas aad aragta adigu?
Waxa weeyaan Farxaan Xaaji Cali waa nin siyaasiya, waa ragga miisaanka kule waxa weeyaan dalkan Somaliland, waa nin siyaasiya. Waanu soo dhoweynaynaa. Tiimka nala shaqaynaya waa ka mid arrinkaasi. Marka aanu shirweynahan shirkan qabsanno golaha dhexe, aanu golaha iyaga kordhinno, aanu shirweynaha ayuun baanu taa caddayn karaynaa.
Hoggaanka sare isbeddel ma lagu samaynaya isaga?
Haa, waanu ku samaynaa hoggaanka isbeddel waanu ku samaynaa.
Rooda Cabdi Muuse iyadu waxay ahaanaysaa guddoomiyihii hore ururkaasi, mise waa hadda guddoomiyuhu bay taagnaanaysaa, murashax loo u tartami mayso?
Roodi waa aasaasihii ururkan weeyaan, waa maskaxdii ka dambaysay Ogaal inay halkan soo gaadho. Iminkana hoggaankii iyadaa weli haysa. Wax ka beddelka aanu ku samayn doono ururku waa mid aanu ka tashanayno. Ururku wuu ka tashanayaa. Haddii iyada loo gartana waxa weeye iyada sii ahaanaysa, haddii cid kale loo gartana Ogaal waxay ku dhisan tahay wada tashi weeyaan. Arrinkaasi wuxuu u yaallaa golaha dhexe marka aanu kordhino iyo hoggaanka iyo fulinta ururka.
Shirka inuu shacabka soconaya?
Shirkan wuxuu soconaya 2 cisho, maanta iyo berri buu soconayaa. Wuu furan yahay maanta. Iminkaanu bilaabana haddii Ilaahay ka dhigo, aanu golihii dhexe kordhinaa, gacantaagii samaynaynaa. Marka 2 cisho soconaya haddii Ilahay ka dhigo.